Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya askar ka tirsan ciidamada Uganda oo lagu dilay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda howlgalkana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo saacadii lasoo dhaafay lagu daqiyay maleeshiyada Al-Shabaab. Taliska qaybta lixdaad ee militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray dad shacab ah oo lagu dilay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada ammaanka magaalada Jowharna waxay adkeeyeen amniga magaaladaas kadib markii ay dhaceen fallidda ku ah nabadgelyada. Iyo Mareykanka oo sheegay inuu fashilo qorshe ay Iiraan ku rabtay inay ku disho madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar 2024. Marina Cabdulla Xasan ayaa la diyaara qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Cabdinaasir, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan ciidamada Uganda oo lagu dilay deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay weerareen kolonyo ay la socdeen ciidanka Uganda oo ku socdaalaya gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarku uu si gaar ah uga dhacay duleedka deegaanka lamber 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka Uganda. Waxa ay sidoo kale intaasi ku dareen in intii weerarku socday ay dileen lix askari oo ka tirsanaa ciidanka Uganda. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay inay madaafiic ku garaaceen saldhig ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buurculow oo hoostaga degmada Baraawe ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, walow se Al-Shabaab shaacin khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay la beegsadeen saldhigga ciidanka Uganda ee magaalada Baraawe. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa sheegay in deegaanka Laanta Buura ay ku dileen shan askari oo ka tirsanaa ciidanka Uganda, kuwa oo isla dhammaantoodba ku wada sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto il madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha ay sheegteen Al-Shabaab inay gaarsiiyeen ciidanka Uganda. Dhanka kale ciidanka Uganda iyo Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan khasaaraha ay u geysteen ciidamada Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe laba jibaaray dagaalka iyo weerarada gaadmada ah ay ku qaadayaan ciidamada Uganda ee ku sugan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas weli ay ka socdaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib duqeymo xoogan oo lagu beegsaday goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaalada Camaara iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaada ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sheegeen inay ku doonayaan sidii kooxda looga saari lahaa meelaha ay weli kaga harsan yihiin gobolka Mudug. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen Al-Shabaab duqeyntii shalay lala eegtay ee ka dhacday magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa kooxda laga saarayo guud ahaan dalka. Taliska qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dad shacab ah oo lagu dilay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka taagneyd xaalad ammaan darro, islamarkaana lagu dilay dad shacab ah oo iyagu ka gadoodsanaa kala diristii golaha deegaanka ee degmadaasi, ayaa waxaa arrintaasi digniin ka soo saaray taliyaha guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka qaybahooda kala duwan amar buuxda lagu siiyey sugidda ammaanka guud ee magaalada, islamarkaana aan la aqbali doonin in cid kasta oo qalqalgelinaysa ammaanka guud ee degmada.
Guud ahaan ciidanka xoogga dalka wixii ka jooga, ciidanka booliska Soomaaliyeed wixii ka jooga, ciidanka maaragtay nabad sugidda Soomaaliyeed wixii ka jooga, in maaragtay amniga magaalada la sugo oo maaragtay caqabad dambe magaaladii aanu ka dhicin. Wixii dhacay waa dhaceen, in hadda maaragtay dhib horle kale aan dhicin ayaan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa, waxaan rabaa in maaragtay Magaaladaas amnigeeda maaragtay la ilaaliyo, ciidan ahaan loo hafido. Intaas ayaan u sheegayaa. Meesha dowlad baa ka jirta, dowladda Soomaaliyeed, federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awaamiirtooda inay ka socoto meesha, ayna ka soconin maaragtay fariimo lasoo dhiidhiibay oo dad dana gaar ale ay fushinayaan. In maaragtay arrimahaas laska ilaaliyo. Intay dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta maaragtay dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Marka amniga magaalada in lagu dadaalo, aad looga taxdirana maaragtay amar ayaan ku bixinay. Insha Allah waxa dambena ma dhacayaan. Marka xaaladana waa intaas bay naga tahay, waana salaamantihiin Soomaaliya, waa salaamantihiin, salaamullahi calayna.
Hadalkan taliyaha ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaalada ammaan darre ay ka taagneyd magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kuwaasoo u dhexaysay dadka shacabka iyo maamulka degmadaasi. Waxaana intaas wixii ka dambeeyey ka taagnaa xaalada ammaan darro oo markaasi soo wajahday guud ahaanba magaalada.
Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa adkeeyay amniga magaalada kadib markii ay dhaceen falal lid ku ah nabadgelyada magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aad loo adkeeyey xilli haatan ay bilaabeen ciidamada howlgal amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo ay ka fulinayaan gudaha xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar oo kulan saacadii lasoo dhaafay yeeshay ayaa waxaa inta badan diiradda ay ku saareen in laga hortago cid walba oo falal ammaan darre ka geysanayso gudaha magaalada, inta badanna gacan bir ah lagu qabto cid walboo nabadgelyada wax u dhimayso. Xilli saacadihii aan kasoo gudubnay falal ammaan darre ay ka dhacayeen gudaha magaalada Jowhar, taasoo dhowr goobood oo ciidamada ay ku sugnaayeen bambagacmeed lagu weeraray, kaasoo wax khasaare aysan geysan. Waxaana jirta in saacadihii aan kasoo gudubnay bambagacmeed lagu weeraray saldhig ciidamada ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in ciidamada ay laba jibaaraan howlgallada lagu sugayo nabadgelyada magaalada, inta badanna laga hortago cid walbo nabadgelyada wax u dhimayso, taasoo haatan ciidamada ay wadaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo gudaha magaalada Jowhar. Dhowr jeer ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen, inta badanna ay kusoo qabteen dhalinyaro aad u fara badan oo lala xiriirinayo inay falal ammaan darre ka geysanayeen gudaha magaalada. Saraakiisha ciidamada ee haatan horkacaya howlgallada ayaa sheegay inay wadaan weli howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, balse ay soo qabteen dhalinyaro dhowr ah, kuwaas oo lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen falalkii amni darro ee ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa Jimcihii shalay shaaca ka qaaday qorshe ay sheegtay in Iiraan ay soo maleegtay, kaasoo ay ku rabtay inay ku qaarajiso madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Trump ka hor iyo kadib doorashadii dhacday Talaadadii aynu soo dhaafnay. Waaxda cadaaladdu waxa ay sheegtay in qorshaha dilka Trump ay Iiraan u adeegsatay nin lagu magacaabo Farhaad Shakari, kaasoo muddo ku qaatay xabsiyada Mareykanka, islamarkaana gudaha Mareykanka ku leh saaxiibo khatar ah oo uu ku dhex bartay xabsiyada. Shakari waxa ay FBI-da Mareykanka u sheegay inuu bishii Sebteembar uu xiriir la sameeyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo u sheegay in uu dhinac iska dhigo shaqooyinka uu hayo, islamarkaana uu xooga saaro korkala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu dilo. Warkan ayaa lasoo dhigay bayaan uu ku qoray dacwad ay waaxda cadaaladda Mareykanka ka gudbisay Farxaan, kaas oo shalay loo diray maxkamad ku taal dalkaas. Ninkan lagu eedeeyey qorshaha dilka Trump ayaa sheegay inuu rabay inuu qaarajiyo ama qaarajinta u adeegsado shabakad dambiilayaal ah, kuwaasoo ku dhex bartay xabsiga. Shakari ayaa hadda baxsad ku ah kuna sugan Iiraan. Ciidamada ammaanka Mareykanka ayaa safalkan u xiray laba nin oo lagu eedeeyey inuu ninkan uu qortay, kuwaasuu rabay in uu ku dilo saxafiyad caan ka ah gudaha dalka waa dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Guud ahaana waxaa intaan ku dhan warkii subaxu aad kala socoteen KNN. Ku dhan warkii subaxu aad kala socoteen KNN.